Fadeexad fashil musuq maasuq kii ugu adkaa ee laga wariyo hay-ad dowladeed ayaa ka taagan gudaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan uga cabanayay howlwadanada waaxda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya ee ugu horeeya Xuseen Qaasim Yuusuf oo loo garan ogyahay Xuseen Iidow, ayaa hadda waxaa soo baxday in baasaboorka qofka shaqatagga ahi ee domestic-ga loogu qoro in hadda laga qaado $500 oo aan ku dhicin khasnada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen xeeldheerayaal arrintaasi ku xeel dheer. Baasaboorka qofka Soomaaliga ahi ee u shaqo tegaya dalalka dibadda ee fursadda ay siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ay qayb ka tahay heshiisyada ay madaxda qaranku ku soo galaan dalka dibaddiisa, ayaa waxaa hadda caqabad la sheegay inay ku yihiin Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda dowladda Soomaaliya, maadaama qofka Soomaaliga ahi ee baasaboorkaasi loogu qorayo domestic-ga laga qaadaya $500 oo ka bilaabanaysa habka hubinta ilaa iyo maadaabacaadda, sida uu sheegay Aadam Maxamed Cali Aadam Shariif oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta Hay-adda Wakaaladaha Shaqaaleysiinta Dadka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Saara. Waxaana ruqsadda siiyey, sida uu isagu sheegay, dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhibaato ba'an ay dadku ku qabaan Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda dowladda Soomaaliya.
Marka waxaa migrationkii dadka oo waaxyaha ka shaqeeya qeybta ugu horeysa hubinta markaad mareyso, haddii warqadda oo gobolka Banaadir oo aad kasoo qaadatay oo maxaa la dhahaye sugnaanta dhalashadii sugnaanta ahayd, qofka markii looga soo qoro maxaa la dhahaye occupationkiisa, ayaga waxay kuleeyihin waxaan inta kama shaqeeyo, laakiin wuu shaqeynaa aqsigiisa. Haddii qofka afgarashaa jirto, lacag $500 dadka qaar hadda bixiyaan markii ay u baahan yihiin oo si dantooda usoo dhamaystaan, $108na habraaca dowladda ugu talagashay waaye. Marka taas waxay isku noqonaysaa $608 qofka inuu bixiyo. Marka qofka muwaadinkana ma awoodo, kambaniyada shaqaaleysiinta ayagana ma awoodaan inay $600 qof ay ka bixiyaan iyo $8. Qofka shaqaalaha baasaboorka inuu soo qaato rabana ma awoodo. Marka culeyska jira kaas waay.
Geesta kale, waxaa ceeb, foolxumo iyo fadeexad qaranka ku ah waaxda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya oo hoos tagta Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda Soomaaliya ee uu magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda in ay fuli waayeen warqadii ka soo baxday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahayd in dadka Soomaaliyeed ee baasaboorkaas dalbanayahay looga qaado dhibaatada, lagana daayo lacagta laga qaado ee aan sharciga ahayn. Waa kan markale Aadam Shariif oo ka warramaya in la fulin waayo warqadii ka soo baxday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kuma jirtaa la yiri systemka dowladdu ay ogoshahay oo xafiiska maxaa la dhahay golaha wasiirada lasoo mariyey oo noocyada baasaboorka loo jaraayo, migrationka domestic waa kuma jirtaa la yiri. Waa laisku qabsaday arrintii ilaa wasiirkii ay gaartay. Wasiirka xafiiska wasaaraha uu la wadaagay, warqadaa laga soo qoray, waa lala fariistay, systemkii la furay. Waxaa systemka waaba already waa ku jirtay domestic waaga. Musdafkii warqada loo qoray, wasiirka warqada ku lifaaqay, waa loo diray, guddigaa la sameeyey. Guddigaas xibin migration ka mid ah gabadha qeyb ka ahayd. Hataa gabadhii inay shaqadii markii dambe waxaa la yiri ha loo diro, ayadaa wixii fududeynayso. Xataa gabadhii caqabad lagu noqday, wixii waa fulin weysay. Marka sababtoo ah waxaa dhibka dhan ahaayo, ani waxaan filaa in madaxda sare inaysan ahayn, laakiin culeyska ugu weyn uu yahay waaxyaha migration ka kooban yahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maalmo ka hor dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala gedisan uga cabanayeen dhibaatada ay ku hayaan howlwadeenada Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda dowladda Soomaaliya ee uu ugu horeeyo Xuseen Qaasim Yuusuf oo loo garan ogyahay Xuseen Iidow. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ka cabanayeen qayb ka mid a waxaa ka soo jawaabay, sida la sheegay, xeer ilaalinta guud ee qaranka, kadib markii warqad la sheegay inay kasoo baxday xafiiska xeer ilaalinta booliiska Soomaaliya looga dalbaday in cadaaladda la hor keeno sargaalka waaxda socdaalka u qaabilsan xuduudaha ee ah saaxiibka koowaad iyo gacanta midig ee Xuseen Iidow, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo howlo tahriibina. Warqadda booliiska looga dalbaday in la hor keeno cadaaladda Ascad Maxamed Yuusuf sargaalkaas waxa ay xeer ilaalintu ku soo bandhigtay gabdho Soomaaliyeed oo uu tahriibiyey waalidiintooda iyo baasaboorradooda. Tani waxa ay iminka u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya aysan si buuxda weli indhaha ugu qaban musuq maasuqa ka jira Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda dowladda Soomaaliya, balse qayb ka mid ah xeer ilaalinta qaranka ay hadda ka shaqaysay. Waa kan mar kale guddoomiyaha guddiga Hay-adda Wakaaladaha Shaqaaleysiinta Dadka Soomaaliyeed, Aadam Shariif oo baaq u diraya madaxda ugu sarreysa dalka si wax looga qabto musuq maasuqa baahsan ee ka jira hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya.
Dad shaksiyaada intay meel xirteen oo keligooda oo lacagtaas inay aruursadaan ay rabaan, waa aaday ayaan darro u tahay. Marka keliya annaga dowladda waxaan u sheegaynaa in muwaadiniinta ay shaqada u keeneen oo waktiga dheer iyo juhdiga dheer xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddu ay dadkan in shaqo loo abuuro oo waddankan wax lagu soo ziyaadiyo ay go'aansadeen, haddana shaksiyaad khaas ah hortaagan intaasoo lacag in laga qaado. Waxaan leenahay dee dadka idinkaa xukuntiin, dowladdin idinkaa waddanka dowladka ah, marka in dadkaas culeyska laga qaado inaad maqashaan aan idinka rajaynaa hadii Ilaahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#